Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in la siyaasadeeyey shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Shidan.
Waa kalfadhigii 73aad baynu maanta geli haddii aan la yidhaaho. Colaaduhu inaguma yara, colaaduhu guurti guurti waxaa ku talin lahaydeenba colaaduhu inaguma yara. Malaa ugaadhiyaankii iyo Jaamac Siyaadkii nimankaa Maxamuud Garaad hadda waa heshiiyeen, Ilaahay ha u aqbalo. Waynu ugu ducaynaynaa Ilaahay mid daa'imtaha ka dhigo. Fiqishigina hadba fiqishignigii iyo Dhulbahante hadba qolays hayaan, xaaladoodu ma damto. Ilaahay ha damiyo, Ilaahay naga qaboojo, Ilaahay naga qaboojo. Colaaddii waxay la tahay Muuse Ismaaciilka iyo Axmed iyo Warsangeli, waa tii mar Dhulbaanta iyo Habar Jeclo galeen, laguma guulaysan. Iyagii baa isu baxay, waana isku maqan yihiin. Dee waa u ducaynaynaa, waa sugaynaa. Iyagii baa bal hadda markii qoladaas ku fashishay, qoladaasu iyaga isfashiliyey, go'aankoodii baa soo baxay iyadoo aanay nimankii dee la heshiisiinayaba aanay gaadhin. Ogaan baa loo sii daayana, waanu tuhmayna ogaan in la fashiliyo. Ilaahay kuwaa fashilinaya tooda kama dhigo. Iyagaa hadda isu baxay, waa ku rajo weyna. Waynagu taklaantay, laakiin weli waxay inooga baahan tahay dabagal iyo la howlgal bay inooga baahan tahay. Abaar culus baa dalka taal, weliba waxaad mooddaa huddan dhexe, huddan dhexe intii Habar Jecladu tiil inay ku fadhiisato. Wax Warsangeli u gala, waxaa Dhulbahanto u gala, wax Habar Yoonis galbeed u dhaafa, wax walba waa dhacday, way fogaatay. Habar Jeclo malaa way dhaaftay, Gaashaamo waa dhaaftay, galbeed bay ka dhacdo, baray ka dhacday. Dee dad kaluunbay ku cidhiidhiyeysaa daaqii iyo biyihii. Ilaahay naga damiyo abaarta, Ilaahay abaarta haynaga dasho. Kolley in xaaladooda bal laga soo war helana oo maxaa la qaban karaa? Reer qura ku ekaan maysayna, waa laswada riixaya. Marka arrintaasu talay inooga baahan tahay, waa hawshii dowladda, laakiin dowladdii dee talay inooga baahan tahay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in colaadda Itoobiya ka socota ay qayb ka qaadanayso dowladda Masar, iyadoo sida uu tilmaamay ka daba taagan arrinta biyo xidheenka.
Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karraa way yar tahay, dee ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaadiyo. Arrintaasu meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey dowladdii dhexe, way baahisay, kuwan kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waana hubaysan yihiin, waana urursan yihiin, dhaawac xoog lay geysanayaan. Ilaahay naga qaboojo.
Ilaahay haynaga qaboojo, iyagana ha kala badbaadso. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo guntanaysaa layleeya, wax dabada ka wada garan mayno. Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanaysa oo dhaamkii baabay u dhaaranayaan baa laygu yidhi. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato. Inay Ilaahay halkooda ha ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka. Cayaarihii si fiican bay inoogu dhaceen. Waxaan u soo qaadaya dal yaroo kooban baynuna, si qurux badan bay inoogu dhaceen oo nabadgelyo leh. Inaynu dowlad noqonnay muujinaysaa, innaguna israbno. Ilaahay inoo kordhiyo, Ilaahay ha inoo kordhiyo. Kalfadhigii 73aad baa inoo furmay. Ilaahay khayr ay ka yeelo, Ilaahay khayr ha ka yeelo.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.